Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inagu lahow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan oo Siriyacad, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshaha janalka iyo markaas sida aad ugu xirantihiin ee qiimaha badan. Intaba waan idinkaga mahad celinaya, sharafi dushiina ha noqoto. Haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii ugu horreysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideoga noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta muuqaalkan waa uu xiiso badan yahay. Waa markaas dagaal faneyd bilaaban rabo oo aan arkayo seesaantiisa iyo markaas sida ay wax u jiraan. Horta marka ugu horeysa waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo aan jeclahay idinkana inaad u hambalye doontaan Ayaan Wadani, oo runtii heesta ay markaas usoo qaatay beelaha dega Muqdisho beel ka mid ah oo aad ugu qaraxday oo dadka intooda badanna ay iska soo duubi jireen oo hadiyado fara badan gacanta loogu shubay. Anugu waxaasoo kaleeto waa ii farxad, beel ahaanta loo soo qaaday iigu farxad maaha, laakiin inay fanaanada wax allaaliy waxa ay iyada kusoo suuq tagtay ee wax ku heshaa aad baan ugu faraxsanahay. Waa ganacsato iyo idiin dhuumanin, haddana waa ay mutaysatay waana loogu shubay faraqa. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso muuqaalka sababta weyneed aa usoo qaatay inaad dulmar ku sameeyo. Dadka qaar waxa ay markaasi soo qaateen Luzina in ay hees iska soo duubtay. Heestaas macnaheedkeenu oo ahaa anaa idiin sheegi doono, laakiin marka ugu horeyso Luzina miyay ka hinaastay, miyay xumaan u aragtay, ma waxbay kasoo dhex saartay? Horta Luzina afkeeda iyada wax ka xaqiijin doonaa ee waa kan ay daawasho wacan.
Fanaanada qaranka Soomaaliya, fanaanadeena Ayaan Wadani waa u hambalyeynayaa. Horta teeda kaleeta gaarigayga camal baa la siiyey, waa waree.
Sidaad soo wada aragteen, Luzina waxay u hambalyeysay fanaanada, kadibna waxa ay sheegtay in fanaanada gaari iyada keedii oo kale ah loo iibiyey. Gaariga qiimihiisa dadka waxay ku sheegeen in uu yahay $100,000, halka lacag fara badanna jeebka loogu shubay oo runtii aad u cadad fara badan oo ilaa iyo dhowr iyo 30,000 horta marka ugu horeysa la siiyey, kadibna 20 iyo dhowr kun ilaa iyo adigu 60,000 ahaan isku soo hagaajin ay markaa lacag gaarayso ay faraqa ku shubatay fanaanada, halka dahabkana uu ahaa 300 oo garaam oo dahab ah iyo tikidha la siiyey markaas oo loo siiyey in ay xafladda yacni meesha ay doonto ay ku tegi karto oo ay tikidhahaas free u yihiin iyo waxyaabo fara badan oo hadiidaad yar yar ah, laakiin inta ugu weyneed intaasay ahayd. Waxaan doonayaa marka maxay tahay sababta Luzina loo soo hadal qaatay? Anu qudheyda kula hadlayo muuqaal yar oo aan soo arkay saameyn oo igu yeesho waa itaabtay sababta keentay. Haddii aad ogtihi, haddii kaleba waxaa jirto muuqaal ay soo dhigtay baraha bulshada meesha ay ka isticmaashay ee TikTok ah ee aadka loogu yaqaano, oo markaasi waraabo waqtigaaga wuu dhamaayey boorsada xerxeramiya oo hadda ka hor oo qaaday fanaankeeni Ilka Case Qays ayay markaasi soo saartay. Dad badan waxa ay sheegeen tan iyo tan inta laysku geystay oo laysku dhaftay ayaa waxaa laga soo dhex saaray in ay markaasi faamilka ay aadka u taageersanaa jirtay ee beesha degto beelaha kamid a beelaha dega Muqdisho ah in ay kacdoon ku tahay, ay ku kacsan tahay, saas darteedna ay markaa mucaaradada ugu horeysa ay kamid tahay. Hadalkaasi anugu ahaan marka heestaas waa arkay, laakiin heestaasi bimacnaa waa loo qaadan karaa inay dhinacaas tahay, laakiin qofka anigu teeda ayaan u tixgeliyaa. Afkeeda mucaaradada haddii ay doonayso way sameyn lahayd. Dadka qaar marka sababta ay ugu nisbeynayaan in ay beesha halkaa ay kaga harto oo ay taageersanaan jirto weligeed, waxa ay ku sheegeen in ay tahay in markii la xiray ay qeyb ku lahaayeen, kadibna ay markaa adigu wax badan ay isku dhufsadeen ayay waxay ku leeyihiin halkaasi saas markay dhacday ayay Luzina ka xarig furatay meesha oo ay ka baxdo, dib u gurasho ay ka bilowday. Waxa ayna bannaan cad ka istaagtay beesha ay weligeed ee taageersaneyd oo ay markaasi dagaalo badan ay la soo gashay, dad badani ay isku soo weji dhammaadeen. Hadeerta laakiin banaankaa ka istaagsanahay tiri oo banaankay ka taagantay leeyihiin. Okay, haddii ay taas aan yeelna xitaa challenge-ga iyo gabadha fanaaniyadda oo walaasheeda iyo iyada u dhexeeyo ma dhici karaba inuu dhaco, sababtoo ah gabadhan horta codkeeda ayay ku heshay mudnaantaas iyo qiimahaas iyo sharaftaas la gaarsiiyey social media. Laakiin waxaa ku arkaya dad fara badan oo fara badan oo fara badan oo markaasi xumaan u fasirayo. Horta waxaa ogaataan ama cirka laga keeno ama dhulka laga keeno oo markaasi meeshay doonta ha ka timaado, gabadhan mudnaantii ay markaasi ay mudnayd iyo waxa ay markaasi mudnayd oo heestaas ay ka mudnayd waa la siiyey.
Taas in loogu hambaliyayaa marka qurux badan, in laga horgalo oo laga jiiro oo laga baabi'iyo ma ahan farxaddeeda. Ayaan Wadani anigu ka ahaan iyo inta codka aan ku hadlayo reer Siriicaad inta ku xiran, annagoo si walaalnimo ah, Soomaalinimo ah, qadarin ah ayaan waxaan ku leenahay waad guulaysatay, waad mudan tahay, ka badanaa mudan tahay. Laakiin muuqaalka halkaas kaga hari maayo. Challenge kalaa jiro oo reer Muqdisho iyagana beelaha ka mid a Muqdisho dego ay markaas iyagana heesta markay soo baxday hees kale iyagana oo tan u dhow loo qaaday. Anu waxaan leeyahay waa idin sugunaa, masraxiyaddu way furan tahay, dagaalkaas waa furan yahay. Gabdhahan walaalaheennana sida ay idinkugu hagar baxeen inaa ugu hagar baxdaan waa laydinka sugoyaa. Aniga ama qabiil ahaan ku bixiya ama wax kale ku bixiya, fanaaniinteennan faqriga ah ee gaajada ah ee aanan noloshoodii yacni see idinkugu wax qabtaan ee eedan ugu abaalgudaynin, in ay dhinacan kaleeta wax ku siisaan anugu farxada u arkaa. Sidaa doontiinba ku siiya dadka idinka famouska idin ah, waqtiga idin hura, waqti badan idin geliya, wax badan idinla yani waqtigiina idinla qaata. Anu waa jecelahay inaad wax u qabataan, inaad wax u samaysaan. Laakiin haddeerta challenge-ga furmay waxaan rajeynayaa dad badani oo dhex yaala fanaaniin ah. Fanaaniin waxaa jirta beelo badan usoo heesay. Waynu sugaynaa in loo abaalgudo oo markaas iyagana markooga wax loo qabto, sida ay hadda beeshaas u bilowday in beelaha kalena ay dhinac galaan, bahasha ay weynaato, dhinac walba la iskaga imaado, fanaaniinta ay markaasi qof walbaba tartan u gasho in ay markaa soo heesto oo beel usoo heesto. Bahasha haddii ay challengegan tahay way fiican tahay. Ani challengegan challenge ka xumaa oo nolosha ay soo gasho Soomaali waxa ay ahayd tan laysku dilayay, taasna qurux may lahayn oo qaabdaray ahayd. Meeshay ku dambeysa foolxumay ahayd, meesha ay kasoo bilaabatay iyo meeshay ku dambeysaba labadaba foolxumo Soomaali aanan u fiicnayn, dad ahaan aanan inoo fiicnayn, dal ahaana aan u fiicnayn ahayd. Laakiin challengegan oo hadda bilowga noo ah waa challenge fiican, waa challenge horumar muujinayo, wax badanna ka bedeli doono fanka oo markaa wax badan qurxin doono weeyaan. Waana taageersanahay, waxaana leeyahay Ayaan adiga aad baa kugu hambalyaynaynaa. Waa habeenkaagii ahayd xalay, waqtigaagii ahayd, mudnaantaadii ahayd, sharaftaadii ahayd, karaamadaadii ahayd, heybadaadii ahayd, wixii aad u qalantay ahayd. Soomaali oo dhan inay idiin samaysa ahaydeen, laakiin fanaaniinteenii macleesh ma helaan waxa ay mudan yihiin. Waxaanu aragnaa fanaaniin ka waaweyn iyada kasii magac weynaha waqti hore soo jiray oo dayac dayac ugu dhintay magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo meelaha ka duwanba iyo meelaha kaleeto ee Soomaalida degtaba. Mudnaantiina hadda dasaan ku heshaan anu farxaday noo tahay. Hadda caqligaa yeelateen, ganacsiyaa furateen, saasaa la rabaa. Halkaa dhinac keliya inaa isku helaysaan ma aha. Fanaaniinta caalamka hal hees ama hal album hadduu usoo baxo bilyaneer waay ama malyaneer waay, laakiin fanaaniinta Soomaaliya way qaqayliyaan oo idinka idin madadaaliyaane wax ma idinka helaan. Challengegan reer Siriicadow, videoga horta meel dheer gaarsiiya, fanaanada inoo gaarsiiya, u hambalyeeya, kor usoo qaada, ismuujiya. Waxaana leeyahay fanaanada guuleyso weligaaba, waxaana ku rajeynayaa inaad horumar ballaaran gaari doonto. Reer Siriicaad idinkana waxaan idin leeyahay haddaba halkaa nala soo gaarteen muuqaalka intaa nagula soo waqti qaadateen, subscribe taha naga xasdina, videoga la gareysina, share garo, meel dheer inoo gaarsiiya. Intaan mid xigo ama kan ka duwan aan ku kulmino doonana, dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiino.